War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday mucaaradka, isaga oo markii ugu horeysay ka hadlay dagaalkii labada maalmood socday ee Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwii taabacsanaa mucaaradka. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dagaalkaasi la buunbuuniyey, islamarkaana dowladda aysan qorshaynin inay disho Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka kale. Xasan Sheekh wuxuu kaluu sheegay in mucaaradka siyaasadooda ay tahay hogaamiye kooxeednimo, sidoo kalena qabiilka ay kicinayaan, laakiin wuxuu sheegay in arrintaasi aan laga aqbali doonin oo dowladda tallaabo ay ka qaadi doonto. Weerar dhinac kasta ah ayuu ku qaaday mucaaradkiisa, hadhihin Farmaajo, Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Iladaa weerarka uu ku qaaday mucaaradka.
Waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadan soo geliyeen. Xamar waata waa hulcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay, waa burburtay ayaa la soo geliyey media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kiilo kale lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliyo rabo raacdeeyey, waa raacdeeyey. Dadka noocaasa horta yaa weli noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Siyaasadda hogaamiye kooxeedka ah, hogaamiye koox yaroo asiga saaxiibadiisa oo weliba kooxdu xataa tala aanay lahayna isaga uu yahay, oo caawa hadduu socdo subaxi markuu soo tooso waxay la tahay intuu yidhahdo hala yeelo la yidhaahdo, oo dad badanay ku dhammaadeen. Xisaabtan ma leh, shuruuc iyo nidaam ma leh, si go-aan loo gaara ma leh, si la isku doorta ma leh, si maxaanku irahda waxba ma leh. Qofkaas ayaa mustaqbalkii ummaddeed lagu xirayaa.
Xasan Sheekh isagoo 80 jir ah ayaaba dadka been u sheegaya. Wuxuu leeyahay dagaalkii labada maalin iyo labada habeen socday ee mucaaradka iyo ciidamada dowladda dhex maray, wuxuu leeyahay maba ahaynba dagaal weyn. Wixii hoobiyaal ah ee shacabka guryahooda lagu garaacayay, duqaymihii socday, rasaasta iyo beebayaasha ciidamada dowladda laga gubay iyo wixii shacabka ay ka seexan waayeen labadii habeen, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waxba ma ahaynba, waa been, waa laga been sheegay. Kaaga daran beenta uu sheegayo Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay muuqaalo hore iyo dagaal horay u dhacay ayaa warbaahinta loo qeybiyey, adduunka la gaarsiiyey. Dadka Muqdisho jooga iyagaa markhaati ka ahe, dagaalkii labada habeen socday iyo barmuudo oo Xasan Cali Khayre hub nooc kasta ah loo adeegsanayay, ma dagaal yar u ah mise dagaal weyn uu ahaa? Waa su-aal. Soo dhawaada. Xasan Sheekh afka ayuu furtay, waxbana uma reeban madaxda mucaaradka, isaga oo isdifaacay, taa beddelkeedana mucaaradka weerar ku qaaday. Muuqaalka like inoo saar, share garay, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa markii ugu horeysay oo uu si faahfaahsan uga hadlo dagaaladii Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Soo dhawaada. Madaxweynaha mudxilidkiisa lagu muransan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ayaa weerar culus ku qaaday madaxda mucaaradka, isaga oo wax kasta ku eedeeyey iyo dagaaladii Muqdisho ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa isdifaacay, khudbad dheer ayuuna jeediyey. Khudbadiisa wuxuu ku weeraray dhammaan madaxda mucaaradka sida Farmaajo, Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo xubnaha kale. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka iyaga ay soo abaabuleen dagaaladii Muqdisho ka dhacay ee labada maalin socday, isagoo sheegay in dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo yar oo aan aad u weyneyn. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in laga been sheegay muuqaalo hore iyo dagaal horey u dhacayna warbaahinta loo qeybiyey oo lagu buunbuuniyey ilaa warbaahinta caalamka. Wuxuu kaluu sheegay in mucaaradka cid weerartay aanu jirin, isla markaana dowladdu isku dayin inay disho Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waxaa ka muuqata inuu isaga isdifaacayo. Qaylo dhaan ayuu diray, afka ayuu furtay, shacabka ayuu u gardhigtay. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, Xasan Sheekh miyaa run sheegaya mise mucaaradka ayaa run sheegaya? Tan kale, shacabka Muqdisho oo korkooda lagu dagaalamayey, wixii dhib ah ee gaaray, kuwii la dhaawacay, kuwii aan seexan, kuwii barakacay, miyaa la dafiri karaa dhibka loo geystay?
Xasan Sheekh wuxuu leeyahay dagaalka wax weyn maba ahaynba. Baramuudo Holwadaag dadka degan hubka lagu garaacaya Xasan Cali Kheyre ama lagu weeraray waxaa laga maqlayey ilaa Dharkenley, Wadajir aa laga maqlayay. Holwadaag iyo Dharkenley intay isku jiraan waa fahmi kartaa. Marka hub sidaas dhan mucaaradka loogu garaacayay, weliba Kheyre Holwadaag, sidoo kale Sheekh Shariif Mirinaayo, hub nooc kasta ayaa loo adeegsanayay. Guryaha qaar sabane ayaa ku dhacay iyo hoobiyaal. Dagaalkaas miyaa ahaa marka dagaal yar mise muuqaalo hore? Ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud marka afkiisu isku difaacay caawa, afkuu furtay, mucaaradkana dhinac kasta ayuu ka weeraray, waxna uma reeban. Ila daawa haddaba hadalkiisa oo dhammaystiran Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne mudxiliidkiisa laisku haysto iyo dagaaladii Muqdisho ka dhacay oo uu si adag uga hadlay.
Caqligii iyo nidaamkii nalagu aamini lahay oo dowladnimo ayaan keeni weynay. Markaan keennayna buuqan ka daba waa qaylinayna, dadkii baa naga cararayaba, waa nala dhacaa, waa la boobay, waa la xaday, waa la gatay, waa la waxeeyey. Dadka inta fiireen meeshaan maad boqolaal milyan oo dollar geli kartaa qayladan ka yeerayso beriyaaba muxuu ahaa, waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin dhow Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadan soo geliyeen. Xamar waata waa holcowaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay waa burburtay ayaa la soo geliyey media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kii loo kala lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliyo rabo raacdeeyey, waa raacdeeyey. Dadka noocaasa horta yaa weli noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waay, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayoobyaan u qabnaa, laakiin ma fayoobo qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo wuxuu dhimaayo ma qiimeyn karo. Mar haddaanu qiimeyn karin, qof fayoow oo maxaan ku raha maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhumin, ina daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenii dhaqanka eedeeya maaha, eed ma laha. Doorasho dadbanna ayaga mas-uulka maaha, kumana eedeysna, waa ku dhiban yihiin. Meeqa odayaa la dilay oo siyaasad daraaddeed loo dilay, oo khawaarijtu ay dishay, oo kuwo baasoo maxaan ku rahdaa qabiil isku haystay ay dileen. Ma aha in laga abaal dhaco. Sagaalkii doorasha noogu dambeysay 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa. Wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan waa ognahay, way qabiilaysnaayeen, waa jufajufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqonno. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho. Labadaas xisbi sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa. Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanaan diidanahay, waxaanaan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaca, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Laakiin maxaa helaynaa? Dad Soomaaliyeedoo kala duwan oo degaano kala duwan jooga inay xisbiga isla leeyihiin, ay wada wadaan oo degaan kasta ay ka furayaan oo dadkii ay ku qancinayaan oo meel walba ay joogaan. Aniga maa kaligay degaanada Soomaalida meel kasta istaagi karo, dadka la hadli karo, wax u sheegi kara? Maya, dad xisbiga ka tirsan xisbiga. Marka xisbiyadu sidaasay ku qasbayeen. Laba xisbiyaan annaga soo jeedinay, waa la diiday, waxaa la yidhi saddexa laga dhigo. Labada xisbi maxaan usoo jeedinay? Waxaan rabnay dalku dowlad coalition ah oo maxaan ku irahdaye mar walba waa dhacday inta la yidhaha la waxaynayo. Dalalka horumaray dowladda inta dhacda, xukuumadda inta dhacdo, dowladdii aan dhahayno, xukuumaddu inta dhacdo ayaa nidaamka dowligan iska soconaya. Annagu laakiin ma awoodno. Xukuumaddu hadday dhacdo, nidaamkeena dowladnimo dhan waa istaagaya ilaa xukuumad kale laga soo dhiso, xilka la wareegto, wax qabso. Ma ka bixi karna marka.
Waxaan rabnaa xisbi mar walba majority noqdaa noo fiican. Haddii sanadkan uu majority noqday, teeramkan uu fiicnaan waaye, teeramka daba codka laga leexiyo, xisbi kale iyo xisbiyo kale la siiyo, ka kale majority ha noqdaa la siiyo. Saddex haddii laga dhigay weli waa fiican tahay, waa tiro yaroo kooban oo weliba dadka, inkastoo xisbi majority la waayi karo oo coalition uu iman karo markay saddexda xisbi tahay xataa, laakiin haddana in dadku kala habaabaan oo jufo jufo loo kala dhumo ayay ka fiican tahay. Waxaan rabnaa marka in aan muxuu ahay dadka Soomaaliyeed siyaasadda bes waa wax noo dhiman. Dhaqaaluhu ilaa xaddi waa habaysan yahay. Korontadan aan shidanayno, biyaha aan cabbayno, in badan isbitaallada aan aadayno, dhammaan private iskale. Taleefonkan aan ku hadlayno, anigu waxaan usoo joogay oo dadka usoo jooga aan ka mid ahay, markaan rabo taleefon dibadda inta dirsado, inaan inta soo baxo gurigayga Madiino ku yaalla ka soo tago wasaaradda boostada meeshay ku tiila Xamar waa la wada yaqaanaa, intaan imaado caaw ilaa caawa 9 saac 10 saac aan sugayo khadka aan ku jiro, leynka aan sugayo, oo laga yaabo muga khadkayga la helo hebel hebel la ii yeero, qofkii aan u celahay inuu iga seexdo hurdayba oo taleefonkaaga waa dhacaa waa la qaban waayo la yidhaaho iskaga taga. Haddana markaas aan ka lugeeyo. Caawana adoo socoto jidka socdaa taleefonkaaga inta dirsataad aad muxuu ahay Baris iyo New York iyo Riyaad iyo Maka iyo muxuu Madiina qofka jooga aada la hadlaysaa. Private iskale, dowlad ma laha. Kaas horan aniga sheegayo waaga loogu beri jiray dowladaa lahayd. Haddaan inta lacag dhiganayaa wiilkayga ama gabadhayda oo wax ku barata, maxaan ku rahday, Kuala Lumpur ama maxaan ku rahday Islaamabadaan u dirayaa, saacad ka bacdi ama daqiiqada ka bacdi way haysataa. Halkaanaan bangi uga furayaa account, lacagaan ugu shubayaa, kaaraan u dirayaa, kaarkaasay haysataa. Bisha markay dhammaato kaarkeeday meeshay rabto marsanay, lacagteeday qaadanay ama ardaygii u qaadanaya, hortiisa u socdaa. Private iskale. Dowladduna xeerarkii waxaa hagayey ayay u dejisay. Xeerarkii waxaa kala hagayey inaan laysdhicin, inaan laysboobin, inaan maxaa laysku takrifalin ayay ka shaqaysay. Intaas doorka ugu muhiimsan ay leedahana kaas waay. Waxaan rabnaa markaa siyaasaddii intaasaan laanahay. Bangi isdacweynayo oo maxkamad taagan weliyaa arkay, shirkad isgaarsiinoo maxkamadda taagan weliyaa arkay. Yacni nidaam iyo xeerar iyo waxay leeyihiin shuruuc ay ilaaliyaan ay ku dambeen. Haddii kale hadday isqabqabsadaan masaalixdooday weynayaan. Siyaasadda in sidaas ay noqotaan rabnaa, nidaam inay yeelato aan laysqabqabsan karin, aan laysku khiyaami karin, aan laysaga ballan bixi karin, ee la dhahayo nidaamka xisbigeenu sidaan ma qabo, go-aankan meeshii la rabay kama soo bixin, codkii la rabay ma haysto, xisbigaasi anaa laandheeraay, anaa laangaa iyo adaa laangaab ah ma leh. Fikir iyo ra'yiyaa lagu kala horumaraa. War ninkaana ra'yi dadka aan kula tartanno qaba eh hanaloo geeyo booskan. War gabadhaana muxuu ra'yigeedu cadcad yahay oo maxaan ku leedahay ra'yi cad qabta eh xagga hanaloo geeyo. Xisbigu saasuu ku kala soconaa. Laakiin adigu laangaabaa tahay, adiga laangaaraa tahay, adiga reer hebelaa tahay ma leh. Sistamka aan muddadan soo jirnay maslaxad iyo hala wada jiro iyo balyaan la kala teginaa lagu joogaye, system cadaalada ma ahayn. Kuwa waa yaryar yihiin laleeyahayna waa dulmanaayeen, kuwa waa magag badanahay laandheeraan dhahaya lafsadooduna waa dulmanaayeen. Ma cid aan systemkaas ku dhex dulmanayn ma jirin. Inaan marka meesha sii joogno oo meeshaas aan ku rafaadsanaano macquul maaha. Waxaan rabaa intaas ka bacdi waxaan qirayaa dadka Soomaalida u sheegayaa doorasha qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhehayno. Sanadkii 58aad, sanadkii 58aad ayaa hadda la galay maalintii doorasho noogu dambeysay, bishii Maarso 1969 ayaa doorasho noogu dambeysay. Tanaa noogu xigta hadda aan wadno, 58 sano ku dhowaadaa kasoo wareegtay. Khibraddeedii ma lihin, waayo aragnimadii ma lihin, fahamkeedii ma lihin, laakiin dheg maqal iyo dhegka hadal laguma barto. Waa inaa horta socota. Fiiri, Baabuur haddaad baranayso, haddaad darawalka ag fadhiisato oo sanado badan darawalka ag fadhido oo sidoo marshada u gelinayo, sidoo uga bixinayo, steerinka soo u wareejinayo, fariinka soo u qabanayo, iyo ma aad ag fadhido sanado badan, baabuur maa wadee? Ma wadaysid baabuur. Baabuur waxaad waday mugaad fadhiisato oo derbiga inta la aado oo jidka inta kala baxo oo rijidka maraysa aad ku dhufato oo maxaan ku idhahdaa baabuur kale aad ku xariiqdo, kabacdiyaa darawal baabuur fiican naqanay. Waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamaayo, waxbaa naga gaabinayo, laakiin waxaan tegaynaa muxuu ahay meeshii saxda aheed. Haddaan gaabiskaas iyo ciladaha yaryarkaa iyo aan ka dhowrsanno, ka baqno, oon isku ceebino, oon isku caadayno, ma tegayno midda fiican, ma tegayno. Mathaalan soo qaadi jira weligey yaa jiroo ah cunuga ku daaha fadhiga ee socodka ka daaha, socon waaya, socodka ku daaha. Marka dambe cunugii asagoo wax caqli lahow oo fadhiyaa weli oo wax kala garanayo, laakiin waa bini aadam, waa isku dayaa. Markuu istaago tallaab qaado kufo, nacaskii fiir waa kufay haddaad tirahdid, kici maayo mar dambe, waa fadhinaa. Nacaskii waa kufayaan lagu dhihinu isleeyahay, waa fadhinaa. Laakiin hadduu inta tallaab qaado, laba tallaab markuu qaado oo kufo, waa booda aad tiraa u sacbisid, waa sii istaagaa, haddana waa sii soconaa. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaski waa dhacay, nacaski waa dhacay, kuwo xuxuno xagga jooga ay la daba taagan yihiin inaan horta laga yeelina lasa waa dowladda waa guuleysatay, xisbiyadii iyo nidaamkii doorashada qof cod waa guuleysteen in la yidhaaho yaa horta u baahannahay. Laakiin waxa aan rabno iyo hadafka iyo ujeeddada iyo isku dayga haddaanan la siinin mudnaanta iyo ammaanta ay mudan yihiin, dhinaca liita iyo waa walaxaa ka dhiman iyo looma dhammayn iyo intay ka maqnaan bas aan xoogga saarno, ma soconayna, waa fadhinaynaa. Inaan soconnaan u baahannahay. 100% aan saxanahay ma dhahayna, laakiin shaqaan bilownay meesha ay ku dhammaanaysa aan naqaano oo 100% saxa inay ku dhammaanaysa aan ognahay berri iyo berri dambe. Doorashaa soo hartay, yaan lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysata iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysatay iyo koox laga guulaystay leedahay, yacni xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikiro maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa wadamada nugul la yiraahdo, fragile states, wadamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay kii guulaysto lugaha ku dhagaa ku mashquuli maa sanadka dambe soo u guulaysa lahay, bilowga ma bilaabaye. Kiyo wuxuu ka shaqaynaya siduu u guul daraysa lahay, kiyaa guul daraysanaha, koo kale beri guulaysanaa, kiya haddana faraha laga qabsanaa. War mar uun aan lugaha isu dayno, aan soconne. Haddii kale waa uun jugjug meeshaada joog kama baxno. Waxaan rabaa marka annaga dalka dowladnimadiisa dowlad dimuqraadi ah inuu yeeshaan rabnaa dalkan beri iyo beri dambe. Boqortooye ka suurtagal ma ah, dictator ka suurtagal ma ah, nin maanaha iska joogaa yiraahay ka suurtagal ma ah. Maxaa maqashaan mar walbaa laidin sheegaa la yidhaaho hebelaa shaatigiisa tolanayo? Markii ugu horreyso maqashiin miya? Markii labaad miya? Xataa markii saddex qof shaatigeeda tosho ma la arkay. Maalintii Cali iyo Ceydiid, Allah u naxariista labadoodaba, ay dowladnimada isku qabsadeena la dhahay, Calina shaatigiisa tolanaa, Ceydiidna hadduu shaatigiisa tolanaa, salbalaar iyo balaayo ka shaqeeyaa la dhahayay. Ilaa maalintaas ilaa maanta shaatiyaa la tolaya, lamana arko qof gashatay oo shaatiga inta tolatay gashata, lama arag. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la eg yahay ha gashato waaye su-aasha. Haa, shaatiga waa cabiran yahay, dowladnimo noocaan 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 ahaan rabnaa, waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay.
Yaa gasho kaluu ku jin yahay waa shaatigaas. Haddaad yar tahay weli ma gaarin, soo weynaa, soo qangaar, shaatiga weli ma gaarin. Shaatiga hadduu kula egyahay gasho, ahlan wasahlan, laakiin qof ayda keeda tolo karta ma laha. Horaa loo soo waayey. Waqtigaan laidinkaga dhuminin marka oon laidin dhihin intay ahayd iyo hebelaa shaatigiisa tolnaa inta ka dhacay. Nidaamka xisbiyadana dalka waa ka dhaqangalaa. 62 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Qof kasta inuu urur siyaasadeed diiwaan gashto qaanuunka u fasaxayo. 62 inay tahaan u malaynayaay urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Laakiin doorashadan markay dhammaato oo baarlamaanka federaalka ah lasoo doorto, saddex xisbiyaa soo hari doonta bes. Saddex xisbi qaran ayuu dalku yeelan doonaa haddii alla yidhaah. Saddexdaas xisbi qaran sidii loo dadaalo, xisbiba xisbiga kale soo uga dadaal badan yahay ayayna ku imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed rabitaankoodii kuma xisbigii cod badan helay ayaa xisbi qaran noqonayo. Reer hebel xisbi ah ma noqonayo, muxuu ahay, xisbi qaran ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay fahmaan siyaasaddu dhinacaasay ujeedaa. Waxaa soo haray horumarka dalka, horumar la taabo karo.